Raggu kala ayaan wacan oo kala aqoon badan oo kala abaal mudan. Asxaabteeda qaaligaa, YouTube-ki waa kiciseen, aad baan idinka mahad celinayaa. 10kii dhexe ayaynu galnay bisha Ramadaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay camalada wanaagsan haynaga aqbalo, haynaga dhigo bisha Ramadaan kuwa uu kaga xoreeya naaraha. Ramadaan wanaagsan. Champions Leaguegii haddaynu sii yara milicsano, geemamka dhacaya Salaasada, gameka ugu soo horeynaya waxa weeyaan gameka Barcelona iyo naadiga Benfica. Benfica iyo Barcelona seasonkan laba game bay dheeleen. Game waynu ogeeno, aad buu xamaasad badnaa, waa gamekii comebackga waalida ah ay samaysay Barcelona. Gamekii labaadna wuxuu ahaa gamekii ugu dambeeyey ee Barcelona red card ka qaadatay, iyadoo 10 nina ay gurigaa kusoo badisay. Laakiin Lage, ninka la idhaahday Benfica wata, isagu wuxuu taagan yahay: Barcelona waxbaanu tusi doonaa, kooxdeydana waan aaminsanahay, mentality ahaanna way u diyaarsan yihin, jir ahaanna way u diyaarsan yihin inaanu garoonka kusoo badino. Si kastaba rag waysayaa. Barcelona gameka soo dhacaya waa gameka ugu soo horeeya oo wuxuu isagu soo gelayaa 8:45, 9-ka rubucla saacadda Geeska Afrikada Bari. Macalliqa haya waxa weya waa Xafiid Daraji ayaa inoo hayn doona, inoo tacliiqin doona. Barcelona waxa ay ka cabsi qabtayo, xoogaa aad moodaa inay ka cabsi qabto, waxa weya red cardkan ka lahaa waa lagula soo ka lahaa. Barcelona sanadkan gudihiisa saddex red card bay championka qaadatay. Saddexda red cardba wuxuu ahaa goor hore ayaa markaa ay qaateen, halfkii horeba. Araujo waynu xasuusanaa, ciyaartii PSG daqiiqadii 30aad, 29aad buu qaatay. Sidoo kale Eric Garcia ciyaartii Monaco ee seasonkan groupiska iyadana wuxuu qaatay daqiiqadii 11aad. Sidoo kale Pau Cubarsi isaguna tii ugu dambeyso tan ahayd gamekan ay Benfica la dheelayaan, gamekiisii hore ama lugtii hore, daqiiqadii wuxuu qaatay 21aad. Saa darteed Barcelona dhankii garsoorayaasha iskumaba wanaagsanaba. Ninka hayana waxaa la dhaha Francis Letexier baa la dhahda, waa Faransiis, waa 35 jir keliya da-diisu. Benfica iyo Barcelona waxay soo sheegayaa ama pageka rasmiga ah ee officialka ahi ay soo dhigeen in laga cabsi qabo dhanka amniga, gaar ahaan taageerayaasha Bortugiiska ee naadiga Benfica, kuwaasoo doonaya inay intii loogu talagalay kooxda martida ah in dheeriya inay ku darsadaan, kuwaasoo doonaya inay ka iibsadaan tigidhada. Markaa taageerayaashii Barcelona tigidhka matalan haddaad 30 euro siisatay, 60 euro ku siinayaan. Waxay ku leeyihiin annaga tigidhka nasi. Haddii aad 100 euro siisatay, 150 euro ku siinayaan. Marka Barcelona amar waxay soo rogtay ah inaan tigidhada meel kale laga iibsan karin, inta loogu talagalay kuraas taageerayaasha Benfica in ka badanna aan la siin karin. Saa darteed amniga ayay dalbato belediyada meesha ay ka dhisan yahay garoonkani ayay markaa security badan ay dalbatay in ciyaarta la ilaaliyo, weliba khaasatan marka lasoo gelayo soo gelitaanka. Haddaynu shaxda sii yaro eegno, anigu aan qiyaasayo, Szczesny waynu garanaynaa, odaygii markuu midhkiisii kusoo dhufto waa lagama maarmaan, waa waxa weeyaan waa goolwadaha, waa lagu soo bilaabaya isaga sida lahuba haddaanay wax dhicin xilligan aan duubayo kadib, haddaanay ciyaartoy dhaawacmin ama almiitada ama wax kastaa dhici kara. Laakiin inta iminka kooxda diyaarka u ah, inta uplineka laga soo dhigi karo, Kounde marka Kounde iyo Araujo, Inigo Martinez iyo Balde daafacay qabanayaan, De Jong, Pedri, Olmo saddexdaasna waa dhexda, Lamine Yamal iyo Lewandowski iyo sidoo kale Raphinha oo season aada u qurux badan oo wanaagsan ku jira, isaguna wuxuu waa dheelayaa, waaba kabtanka kooxda ninkaasi iminka hogaamiye markaa kooxda Barcelona. Si kastaba Hansi Flick wuxuu taagan yahay waa inaanu u badinaa dictoorkii dhintay, annagoo u tacsiyadaynayna una hadiyadaynayna, hadiyad uga dhigayna buu leeyahay, qabriga ugu geynayna markaa guushan ayuu taagan yahay. Markaa waa u diyaar labada kooxood ba isu diyaar. Gamekaas marka laga yimaado Barcelona, game kale oo naar naara ayaynu daawan doonaa, waa gameka Anfield ka dhici doona. Welcome to Hill. Kooxdii Liverpool oo seasonkan aada u diyaarsan, maxaan ku dhahday, hogaaminaysa horyaalkii, lugtii hore soo badisay. Lugtii hore waa laga gacan sarreeyey, saasay tahay haddana siduu Diogo Jota sheegayay, wuxuu yihi maan way nagu adkayd inaan garoonkooda goolahooda aanu aadno ama aanu abbaarno, balse ugu dambeyn guushii waanu soo qaadanay. Haddase waxaa la joogaa Anfield. Odaygii Gakpo bushaaradaana waa idii hayaa, waa soo kacay oo waa xaadir. Ciyaartaas waxay soo dhacaysaa markaa 11ka habeennimo marka saacadda Afrikada, Geeska Afrikada Bari aynu eegno. Anfield baana lagu ciyaarayaa. Mucalliqa ciyaarta hayaana waa Caamir Khudayri.
Caamir Khudayri ninkaasi waa macalliqiinta iminka soo baxay buu kamid yahay, ninkaasi top weeyaan. Si kastaba, Liverpool markay kooxaha Faransiiska kula dheelayso, naadiga kooxaha Faransiiska markay garoonka Anfield kula dheelayso, inta badan way badisaa, waayo geemamkii ugu dambeeyey oo dhan way badisay. Saint-Etienne ba way ka badisay, Auxerre way ka badisay, PSG 2-0 bay kaga badisay, Strasbourg way ka badisay, Auxerre haddana mar kale kula dheeshay way ka badisay, Toulousena way kaga badisay. Markaa waxay u badan tahay Liverpool inaanay ku khasaarin Anfield markay joogto ay kubad fiican dheesho. Warkase gilgilay Liverpool ood moodo warkaasi inay u dan leeyihiin saxaafaddu inay khalkhal geliyaan sugnaanshiyaha ama xasiloonida kooxda Liverpool waa Maxamed Salaax. Maxamed Salaax aan seasonkan ogeyn ina macnihii xaggii heshiiska problem badani ka taagan yahay. Waxay aaminsan yihiin markaa, waxay soo qortay majalada Sport ogowo, Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha competitionku ka dhexeeyo Barcelona. Saxaafadan Sportina waxaa laga leeyahay gobolka Catalonia laga leeyahay, waa saxaafadda aada wax uga qorta naadiga Barcelona dhanka Madrid ay Marca ka qorto. Saa darteed waxay aaminsan yihiin maadaama Liverpool aanay horey iskuma arkayaan, hadday Barcelona final timaado, Liverpoolna soo socoto, aanay cidi qaban, labadoodunbaa final isugu imanay, inta ka horeysa isma arkayaan. Inkas qolo saasay u taxliiliyeen, waxay leeyihiin waa khalkhalgelin markaa xasiloonida kooxda Liverpoola. Balse waxay sheegayaan in Maxamed Salaax u bandhigayba isagu kooxda Barcelona inay heshiis la saxeexato, wuu soo dhaweynayaa. Balse kooxda Barcelona waxay taagan tahay haddii aanu macnihii uu noo soo wareegay Maxamed Salaax, waa inuu marka hore kasoo tanaasulaa mushaharkan uu qaato, ugu yaraan kala bar waa inuu kasoo tanaasulaa. Hadda wuxuu qaataa 18 milyan ayuu ka qaataa markaa kooxda Liverpool, yacni ilaa 19 milyan hadduu ogolaanayo waan kasoo dejinaynaa buu leeyay, weliba khaasatan seasonka dambe ay furayaan garoonkii Camp Nou. Si kastaba warkaasi suuqa ayuu ku jiraa saacadihii ugu dambeeyey in kooxda Liverpool ay dooneyso, Barcelona ay dooneyso inay lasoo wareegto Maxamed Salaax. Warka kale ee isaguna gilgilay dhankaa suuqa waa odaygii Pogba. Pogba yaynaan ilaawin, ninkii Pogba waa free hadda laga bilaabo maanta laga bilaabo 10-ka March. Waxay soo gabagaboobay markaa ganaaxii la ganaaxay Paul Pogba. Saa darteed Paul Pogba hadda koox allaale iyo waa free agent weeyaan, koox allaale iyo kooxdu doono ayuu la saxeexan karaa, ayuu tegi karaa xilligan la joogo. Kooxda ugu dhowna waa Marseille. Marseille baa doonaysa inay mar kale kusoo celiso garoonkooda oo uu ka dheelo markaa dhanka iyo horyaalka Faransiiska. Si kastaba haddaynu championka kusoo noqono, waxaa dheelaya oo kale Inter iyo Feyenoord. Feyenoord iyada gurigeedii baa 2-0 lagaga soo badiyey, weliba penalty uu Zielinski cunay, hadda 3-0 meelahaasa la gaadhsiin lahaa. Si kastaba jaarki Inter Milano annaga ka Milano ahaan way noo soo aargudday. Waxaad dareemaysaa markaa in Milan wax badani ka qaldan yihiin, maadaama Feyenoord kaalmaha lixaad iyo waxbay ku jirtaa horyaalka, Interna xajmigeedii koox ahaan intay ahayd unbay kula dheeshayo. Dee waa adiga arkayaba inay gurigoodii 2-0 kaga soo badisay. Markaa ciyaartaasi inay iska sahlantay bay u badanaysaa, inkastoo Holandiiska la aaminin kooxihiisa oo habeen habeen aad moodo inay soo aada usoo diyaar garoobaan. Si kastaba gameka kale isaguna aynu isxasuusinaynaa waxa weeyaan waa labadii Bayer, Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich. Bayern Munich seasonkan way ka aar gudanaysaa kooxdii Leverkusen. Leverkusen seasonkan waxay rabtaa inay championkana ka reebto, horyaalkiina ay ka qaado. Waa siday u dhowdahay, sideed dhibcood bay ka horeysaa horyaalada la kala qaaday ee u dhow in la kala qaaday ayuu Jarmalku ka mid yahay, maadaama weliba ka ciyaara gaaban yahay horyaalada kale oo iyaga dhowr iyo soddon game aan 38 game la dheelin sida horyaalada kale, 34 baan filaya in la dheelo. Marka Bayern Munich haddii lugtii hore waxay kusoo badisay, saynu ogsoonahay, 3-0. Weliba xidig waa ka maqan yahay Bayer Leverkusen, Florian Wirtz waa ka dhaawacan yahay oo waa ka dhaawacmay saacadii ugu dambeeyay warkaas soo dhacay. Saa darteed waxaad moodaa Bayern Munich inuu usii goglan yahay roog casi si ay u gaadhaan markaa quarter finalka, oo gamekii horaabay dee lug sii dhigteen quarter finalka oo 16 roundski ay ka tallaabsanayaan siday u badan tahay Bayer Leverkusen, iyadoo mucjisa dhacda mooyaane. Si kastaba Bayern Munich seasonkan aad baad moodaa inay uga aargoosanayso kooxdii Leverkusen. Odaygii Alonso waa calaacalayay, wuxuu lahaa aniga haddii maca horyaalka layga qaado, maca championka laysoo reebo, wax laygu canaantaa ma jirto, sababtoo ah waxaan ahay ninka unbeaten ku qaaday ee dhowr iyo 40 game cidi ka badin kari weyday baan ahaa ee horyaalka Bayer Leverkusen, iyadoo aan xataa niyadeeda kusoo dhicin inay qaado sanadada soo socda, ninka unbeaten weliba ugu qaaday baan ahaa. Si kastaba Vincent Kompany gadaal waa ka wanaajiyey waqtigu. Markii uu imanayeyna Jarmalka oo dhan aad bay uga cadhoodeen, iyagoo koox xajmiga Bayern Munich oo kale ah sidee tababare iminka tababaranimada ku cusub.
Oo shalayna kubadda dheerayay looga dhigi karaa, iyagoo tababaro badan oo weliba khibrad leh oo weliba Jarmali ay jiraan? Sababtoo Jarmalku inta badan waxay jecel yihiin in kooxahooda tababarayaal Jarmali ay hogaamiyaan. Markaa xilligaasoo rag badani ay dee suuqa yaaleen oo tababarayaali oo Thomas Tuchel waabay eryeene uu kamid ahaa, kii kale Dortmund haystay, kii qaranka kii yaraa isaguna qaranka ku-xigeenka u ahaa, rag badanoo noocaasi ay joogeen bay idhaaheen, sidee loo keeni karaa markaa? Weliba haddii tababare magac weyn la keeno, se Guardiola oo kale, Mourinho oo kale, rag noocaasa la keeno, caadi baabay ahaan leedahay. Conte oo kale waxaa la keenay bay idhaheen Vincent Kompany. Saasay tahay haddana Vincent Kompany waa kaa sideedda dhibcood ku hogaaminaya. Horyaalada la kala qaaday buu u badan yahay Jarmalku. Horyaalka Ingiriiska haddaad eegtay, isaga laftiisu wuxuu ku dhow yahay in la kala qaaday. Yaa ka qaadaya? Liverpool 15 dhibcood bay ku hogaaminaysaa. Horyaalkaasina waa iska gabagaboobo, waa iska dhammaaday. Horyaalka kale isaguna iska dhammaaday waxa weeyaan horyaalka Faransiiska oo PSG iyadu intaanu season kuba bilaabmin ayuu lasii ogiyaba inay iyadu qaadayso. Kooxaha Faransiisku la awood maaha PSG run ahaantii. Markaa iyagu 16 plus 16 bay ku hogaaminayaan. Markaa saddexdaa horyaal waa ku daayeen. Labada horyaal ee focuska la saaraya, isha lagu haynaya, waa horyaalkii Isbaanishka iyo kii Talyaaniga. Labadaasa la isku dhegan yahay. Xagga ka Isbaanishka saddex kooxood baaba isku dheganba: Atletico Madrid iyo Barcelona iyo Real Madrid. Real Madrid iyo Barca min 57 dhibcood ayay leeyihiin. Barcelona ciyaar baaqiya ay leedahay, halka kooxda Atletico Madrid hal dhibic ka hooseyso oo 46 dhibcood ay leedahay. Horyaalka inta badan Isbaanishka umabaynaan baranba inay kooxi gelin hore sii qaado. Inta badan horyaalka Isbaanishku wuxuu caanba ku yeebaa seasonka ciyaaraha ugu dambeeya uun in la kala qaado. Xagga Talyaanigana sidoo kale muddo hoosu dhac ku yimi waa jiray, laakiin imka waqtiyadan dambe Talyaaniguna xamaasad badan buu soo yeesho. Horyaalka waxaad moodaa in uu xiiso gaara leeyo, season walba koox ka duwan tii hore ayaa qaada. Halkaana Inter iyo Napoli ayaa isku dhegan. Yeynaan ilaawin isagana sidoo kale ninkii Cristiano Ronaldo, adoon Cristiano Ronaldo, imnaxuuhu lbalandoor min hadihi sahra, imnaxuuhu balandoor min hadihi laxda. Waa Cisaam Shuwaali xilli xilliyada kamid a 2008-dii isagoo Cristiano xayeysiinaya ayuu lahaa bishii Abriil hadda waa in Ballon d'Orka ninkan lasii siiyaa, hadda usii dhiiba buu leeyay. Dad badan bay odhanaya: limaada taxkum biisticjaal? Aqulu alxiin, aqulu alaan, aqul fima huwa qaadim min ayaam, alqaadim fi siniin, hada huwa alfuture number one. Haddaan idin leeyahay, berri baan idin leeyahay, ta kusii xigtaan idin leeyahay, Cristiano Ronaldo waa future number one. Taariikhda ciyaartoy geli doono oo number one ka geli doono weliba waa not iyaduu yahayba maanta ka ugu goolasha badan caalamka kubadda cagta, 927 ayuu marayaa Cristiano Ronaldo. Goolkiisii uu caawa ka dhaliyay koobka Asia, kaasoo u saamaxay inay u gudbeen roundka soo socda. Markaa championkii Asia 15 game uu dheelay. Hadda ee King of Champions League waan garananaa inuu Cristiano Ronaldo yahay. Dhankii championkii Asiana inuu king ka noqdu doonayaa. Yaa u diidayay? Iyadoo 15 game uu dheelay, 15 gool uu ka qayb qaatay, 12 gool uu dhaliyey, 13 gool uu dhaliyey iyo 12 assist uu dhaliyey. Cristiano Ronaldo 30 jir ka hor wuxuu dhaliyey markaa 600 464 gool buu dhaliyey. 30 kadib wuxuu dhaliyey 464 ka hor intii aanu goolkan dhalin. Hadda waa 465 gool buu markaa sidaa ku dhaliyey, isku geys ahaan noqonaya 927. Here we go, 1000kii gool wax yar bay naga xiga. Ciyaaro waa bisha Ramadaan gudaheed waa ka dhargeynaa. Si kastaba idinkuna waxaad naga dhargisaan dhankii subscribe-ka. Dadaalku waa dhankayga, idinkuna dhiirigelinta weeyaan. Salaamullaahi calaykum.